Ilmo ka baxayaa ma jirto, mayd ka baxayaa ma jirto.
Daa'imooyinkaasaanu haysanaa, malcaamad nooma tegi karaan, meel nooma tegi karaan. Inay Ilaahay dartii noogu soo dhaqsadaan doonanaa. Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan oonu doorano, oonu jecelahay inuu noo soo gurmadaan doono, inuu noo damqado.
Waanu kala go'doonnaa. Cid cid u soo bixi karta iyo cid cid caawin karta iyo cid cid wax u qaban karta ma jirto aan Ilaahay ahayn.
Wallaahi caruurahan la qaxi gaadhnay oo ka saaran gaadhnay islahayn ka saarto, xitaa haddaanu baxno waxaa dhici kari lahayd inuuna qaado oo dooxa nagu daro.
Maayar, muwaadinad baan ahay, carruurteedii iskuulkii tegi kari waayeen oo dhakhtarradii loo qaadi kari waayey. Waxaan jecelay, maayar, in aad na soo gaadho, meel aad joogtaba aad naga soo gaadho.
Halkani waa xaafadda Beeraha ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, sekadan aanu taagannahay waxaa ka taagan dhibaato aad u xoog weyn, taasi oo sababay roobabkii ka da'ay magaalada Hargeysa. Sekadan aad arkaysaa, marka uu roobku da'o waxaa fadhiista daad xooggan, kaasi oo sababa in xaafadaha halkani dhammaantoodba ay biyuhu galaan. Sidoo kale waxaa xidhma isu socodka halkani. Dadka xaafaddu waxay ii sheegeen inay yar tahay markuu roobku da'o in dadku halkani ay dhex socdaan.
Waxaa jirta, waxaanu nahay xaafadda Beeraha oo aad iyo aad muddo badan u dhibaataysnayd. Aad baanu waxaanu ugu dhibaataysnayd muddo aad u badan. Iminka halkan waxaan deganay 9 sano. 9-kaa sannadood waxaa dhacday inaanu 3 sano oo keliyata ay biyuhu naga bixi jireen. Muddooyinkii iminka ugu dambeysay ee guryuhu ay dhisnaan inay waddooyinka isku soo oodmeen, dhibaatooyinkuna ay ka taagan tahay in aananu helin wax adeeg ah oo aanu ka helnay waaxdayada Gacan Libaax ayaanu annaku nahay. Muddadii hore aanu maayarkan wanaagsan ee ducaqaba ahi aanu haysan, dee waxaan ku dhibaatooyin badan baan haystay. Waxaanu islahayn maadaama uu maayarkiina wanaagsan yimi, waxaan ku yidhi maanta waxay heli doontaan cadaalad. Cadaaladii aanu raadsanay tagnayna aanu ku horeynay waaxdayada Gacan Libaax. Markii aanu la kulannay waaxda, in badan baa waxaan kugu yidhi soo celcelis nagu dhacday. Iminka guddoomiyaha waaxda jooga muddo ay gaadhayso 5 bilood ama in ka badan ama 6 bilood ay gaadhayso, waanu keennay halkan biyoyo hore ay noo galeen oonu ku dhibaatoonay. Waxaan ku yidhi waxbaan idinkala qabanayaa buu yidhi. Weliba si fiican ayaanu anaka uu noo qaabilay oo weji wanaagsan ayuu nagu qaabilay. Muddo badan wuu nagu soo noqon waayey, waanu u tagnay, wuuna celceliyey, wuxuuna wadana wadana wado. Wax alla wax maanta meeshaana looga qabtay ma jirto. Dhibaatadayadu aad bay u badan tahay. Waaxdii waxaan kugu idhi maalintii noogu dambaysay waxay yidhaahdeen lacag $70,000 keen ayay meeshiina ku baxaysaa, ilaa 30,000.
Oo in biyaha laga habeemaya?
Haa, oo laydinkaga hamaynayaa $30,000 keena. Dadku waa dad, waxaan ku yidhi, carruura korsanaya, muwaadiniina, intaasoo lacaga dee sida ay isugu keenayaan. Maayarka ayaan doonaynaa fariintayadu inay gaadho aan dee intaasoo kale haysan. Waxaan ku
Markii roobku da'o sidan oo kale biyuhu fadhiistaan, bal isu socodka xaafadda ka waran.
Maxaa isu socda? Ilmo ka baxayaa ma jirto, mayd ka baxayaa ma jirto. Waxaa nagu soo go'day xumadihii baa nagu dhacay. Waxaan ku yidhi gaari aanu saarno waanu weyne, waxaanu qaadnay qofkii oo matagaya ama dhiigusanka iyo afka ka socdo ayaa xaafadan soo martay, uu halkaa ugu tegayo, halkaa ugu tegayoyin gaadhiga inta sidaa loo qaado qofkii. Taasaa nagu soo madhay. Biyaha oo kale madow bay iminka dalacayaan, madowgaa daaqadaa lama furi karo. Waxaan ku yidhi qarmuun bay dalacayaan. 8-da qol ama afarta qol ee guriga ka dhisan ba way gelayaan. Waxaan aad iyo aad iyo aad aanu u codsanaynaa inuu maayarka iyaga sharafta leh ee ducaysan ee maanta Ilaahay u dooray Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, Ilaahay ha ku sharfee. Maanta dad badan oo reer Hargeysa waad ka saartay dhibaatadii. Waxaan jecelay maayar, muwaadinad baan ahay, carruurteedii iskuulkii tegi kari waayeen oo dhakhtarradii loo qaadi kari waayey. Waxaan jecelay, maayar, in aad na soo gaadho, meel aad joogtaba aad naga soo gaadho. Ilaahay ha ku dhowre. Waaxda Gacan Libaax ha nagu hallaynin, maayar.
Maama, soo dhowow. Xaafadihiinni baan maanta joognaayo dee biyuhu ay galeen. Adugu xaafadaha biyuhu ay galeen ma ka mid tahay?
Waan ka mid ahayo. Afartaydii qol way noo galeen. Kama bixi karno, gurmud ma heli karno, qofka noo soo wareegaya nooma soo geli karo, kanaga baxaya nagama bixi karo. Halkaasaan ku jajabaynaa. Mid aan jabin oon ku kufin taasi way ku jabto, anaa ku jabay. Dowladda iyada waxaanu ka codsanaynaa inay noo soo degdegaan oy noo soo naxariistaan. Daa'imooyinkaasaanu haysanaa, malcaamad nooma tegi karaan, meel nooma tegi karaan. Inay Ilaahay dartii noogu soo dhaqsadaan doonaynaa. Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan oonu doorano, oonu jecelahay inuu noo soo gurmadaan doono, inuu noo damqado.
3 sannadood baanu saa u raadinayna oonu saa ugu dulooyna inuu noo soo dhaqsado, uu noo yimaado. Weligay miidiya kama hadan intaan adduunyada ku noolaa. Waanu dhimanay, habar yar, waanu dhimanay, wallaahi bilaahi.
Marka iminka roob intan ka xoog weyn uu yimaado oo bal iyo dhibaatadu intan ma ka badataa mise?
Ka badanaysaa. Raashinkii baa naga qoy oo guryihii baa naga qoy, waxaanu goglaynaa naga qoy oo ubadkaygii waxaan ku uri madarasadii bay u hoyanayaan oo meelaan ka soo baxno malaha. Itaal ma lihin, itaal Ilaahay lagama weyna, laakiin dowladdeeda waxaan ka codsanay in naxariis le inay nagu eegaan.
Waxa weeye annaga iminka dhibaatada kalena sii haysata waxa weeyaan, awal buundo hore aanaan lahaan jirin oo halkaa lanagaga soo faruuray ayaana hafisay. Iminka labada roobe keliya oona helay ayaanu hafanay oo guryihii noo wada galeen oo dhibaato adduun noogu dhammaatay buundadaa lanagu soo faruuray lanoo soo sameeyey.
Marka buundada ka hor xaafadan sida may dhaantay?
Markii hore walow ay saa noogu fadhiyi jireen, haa, waanu sii dhaanay noocaa, laakiin iminka taa biyaha xoogga le xitaa nooga yimaadeen taasa weeyaan.
Cashuur bixiyaanu nahay. Waxaan leenahay dee daadkaa naga soo gaadha. Wuuna sitaa, wuuna qaatay, dooxu nagu daray. Waad aragtaan oo isha macallina dhibaatada halkaa naga haysa. Cid cid u soo bixi karta iyo cid cid caawin karta iyo cid cid wax u qaban karta ma jirto aan Ilaahay ahayn. Oo maalmaha qaar baa nala ka bixinba guryaha 3 cisho dhaweey aan soo geli karin, cidi aanay soo geli karin, arday aan naga bixi karin, qof xanuunsanaya aanaan farmasiiga dawo uga soo qaadi karin. Markaa dhibaatadaan haysaa ma sahlana. Ilaahay baa horta marka koobaad Ilaahay baanu cabanaa, Ilaahay baan intaana soo gaadhsiiyey. Markaa maayir waxaanu kaa codsanaynaa, maxay ahayd, hawshu way kugu badan tahay, waanu ognahay, wanaag badan baanu ku haynaa, sharaf badan baanu ku haynaa, ducaanu habeen iyo maalin kula berber taagana. Marka waxaanu ku leenahay maayir balna soo gaadho, cabashadeeda hoos u eeg, insha Allah kilibkaygaasi marka waraysu soo gaadho.
Waxa weeyaan wallaahi caruurahan la qaxi gaadhnay oo ka saaran gaadhnay islahayn ka saartay. Xitaa haddaanu baxno waxaa dhici kari lahayd inuuna qaado oo dooxa nagu daro. Roobkii weynaay maalintii dhaweyta daay 10 daqiiqo, wallaahi hadduu sii do-o anigu wadnaha farta ku hayo. Intaa waxaan lahaa na carruurta iisoo saara, na carruurta iisoo saara. Marka wallaahi dhibaataan haysata xaafadan, dhibaataa naga haysata aad iyo aadna. Dhowr jeerna in badanna waan kusoo noqnoqnay dowladda hoose iyo waaxda may waaxda, weliba waaxdaan kusoo noqnoqonay, waaxda waxba na looga qaban waayey. Maayarka waxaan ka codsanaynaa sharafta leh inuu naga soo gaadho oo waxaan ku idhi xaafaddaa, waxaan ku idhi aad iyo aad bay u dhibaataysan tahay. Intii hadhowto wax laga daba tegi lahaa, balaaya ka hortag bay leeda, ka dabatag ma laha. Marka waxaan doonaynaa in waxaan ku idhi meeshaa laga hortago intaanu dad qaadin nool, wixii kaleba waa laga soo kabsan karaa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu kilibkaagaas markuu soo gaadho maayar aad hoos u eegtid.
Daawadayaal, intii aan ku guda jiray diyaarinta warbixintan, dadka xaafaddu waxay ii sheegeen in dhibaatada weyn ee xaafaddani biyaha keenta ay tahay buundadani hortayda ka muuqato oo ay sheegeen in dhowaan la dhisay. Taasina waxay iigu tilmaameen inay tahay sababta ugu weyn ee xaafaddani biyaha ku soo jebisay.
Waxa weeyaan dhibaatooyinka ugu badan ee iminka biyaha guryaha galay ee dee qof kasta waxaan kugu yidhi guduhu ugu galay waxa weeyaan buundadan. Maalintii la samaynayey waanu u sheegnay, waxaan ku yidhi waaxda, waxaanu nidhi hadday dan tahay in halkan lagu soo la furo buundadan, dee annakana waxaan ku yidhi hana la eego oo waxana laga hagaajiyo halkii ay ka noqon lahayd haba la furo ee inaa waddo loo sameeyo ka baxaan biyuhu, oo dee dadkii muwaadiniinta ahaa ee cashuur bixiyayaasha ahaa ee meesha ku dhibanaa dee meeshii loo hagaajiyo. Aan waaxdayadii ka doonaynay Gacan Libaax waxba way nooga qaban weyday.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan.